Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Isniina, bisha January 12, 2026, dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya kulankii ka dhacay magaalada Hargeysa, ogolaanshaha taleefanka Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda oo tegay Somaliland. Intaba ummadda Soomaaliyeed waxa ay noo tahay oon Ilaahay ka rajaynayaa wax khayra inay noo tahay. Waxaanuu Ilaahay yidhi: casaa an tuxibuu shay-an wa huwa shar lakum, casaa an tukrihuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Shay baad jeclaataan, shaygaasi shar kuu yahay. Shay baad necbaataan, shaygaasi uu kuu yahay shar. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa ayaddaa Qur-aankeena idiin sheegay ee Ilaahay kaga hadlayo: shay buu qofku jeclaadaa, shaygaasi shar u yahay. Shay baa qofku necbaadaa, shaygaasi khayr u yahay. Waxaa laga yaabaa kulankii lagu dhawaaqay maalintii taleefonka 26-kii December in Soomaali khayr u lahayd, in sida aan filaynana Ilaahay ka rajaynayno inay soo dedejisay midnimadii ummadda Soomaaliyeed. In badan waxaydin arkaysaan hadalhaynta faraha badan leh adduunyada socota, laakiin qolo iyaga waxay u tahay god inay ku dhaceen. Iyagu awalba indha adeyg way lahaayeen, miidiyahana aad bay uga hadlaan, waana macruuf oo waa lagu yaqaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ugu bishaaraynayaa in arrintani tahay arrintii ina midaysay, arrintii ina midayn lahayd. Ilaahayna aan ka baryayno in uu Ilaahay khayr inooga dhigo. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, culimadu waxay jiraa saddex: hadday hagaagaan bulshadu way hagaagtaa. Dadka madaxda ah iyo salaadiinta, cuqaasha, garaadada, boqorka, dadka dadku dhagaysto, hadday hagaagaan bulshadu way hagaagtaa. Dadka lacagta lihi sakada waqtigii loogu talagalay hadday bixiyaanna bulshadu way hagaagtaa. Dadka culimadu xaqa sidii la rabay hadday u gaadhsiiyaan bulshadu way hagaagtaa. Waxaad ogeydeen in culimadu aada uga hadashay arrinta. Culimo magaalada jooga Hargeysa iyo meelo kala duwanna ay uga hadleen si kale. Mana odhan karno waa culimo. Sababtaanu leeyahay waxa weeyaan, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka sii digay aakhiru zamaanka oo uu sheegay inay iman doonaan a'imo, dad culimo ah oo dadka luminaya. Nebigaa inooga sii digay. Ninka maanta iyagoo xujadii lagu oogay oo aayadihii Qur-aanka lagu dul akhriyey oo axaadiistii lagu dul akhriyey oo tafaruqii laga hadlay, maanta Hargeysa ka dhawaaqaya ee wuxuu raba kulihii, waxay ku tusaysaa oo rabaa ummaddu inay xadiiska nebiga aada u dhegeystaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku yidhi: innii akhwafu ma akhaafu ummatii kullu munaafiq, buu yidhi nebigu sala Allahu alayhi wasalam, kaasoo ah caliimu lisaan iyo a'imatu mudiliin, culimo dadka lumiya buu nebigu yidhi. Imisaad Hargeysa maqlaysaan niman dhawaaqaya oo hadlaya oo aayada iyo Hargeysa ka hadlaya oo masaladan ka hadlaya oo aan aqoon u lahayn masaa-isha laga hadlayo, haddana culimo layna leeyahay oo masaajid jooga. Nebigu wuxuu inooga digayaa, axaadiisan akhriyayni dadkaas weeye dadka inooga digaysa. Ninka la leeyahay Ilaahay uu ka hadlay Yuhuud, Ilaahay uu caddeeyey, rasuulkeennii uu ka hadlay, ee Hargeysa la taagan dadka caamada ah Een wax badan diinta ogeyn, jaahawareerka ku riday eed arkaysaani waa nimanka Hargeysa iyo Berbera iyo Burco ka dhawaaqaya wey, iyo kuwo kaloo meelo kale jooga. Laakiin maxay ujeeddadaydu ay tahay? Waxay ujeeddadaydu tahay, walaalayaal, xaqu labana maaha, saddexna maaha, xaqu waa mid wey. Waxaan rabaa dadka jooga waqooyi, way soo dhammaatay sheekadii. Waxaanan halkan ugu bishaaraynayaa in badan oo Soomaaliyeed oo jecel midnimo iyo walaalnimo inay maanta inoo timid, nasri Ilaahay inoo yimid, in Soomaali maanta midnimadeedii meel fiican ay marayso. Kuwii awalba diidanaa Soomaali in maanta ay adduunyadii meel walba ku ceebaysan yihiin, meel walba, in maanta meel walba caalim al islaam lagu hadal hayo. Ninka, walaalayaal, nimankaa la fikra ee fikirkooga qaataa waa inuu ogaadaa in diintaadu khatar ay ku jirto. Nimanka aad arkaysaan ee la yidhi war Yuhuud yaa ka khiyaamo badan, Yuhuud yaa ka been badan, ee Hargeysa ku dhawaaqaya annaga xidhiir baa naga dhexeeye, dee qarannimaanu rabnaaye, ictiraaf baanu rabnaaye, caamada iyo dadka juhalada ah. Weliba waxaan arkaya mid waa wadaad la lahaa oo Hargeysa jooga oo ummadda Soomaaliyeed culimadeeda kale, nin walba oo dhawaaqaya kaasi caqli iyo wuxuu ku hadlay male. Hadda nin caalima oo ummaddu dhegaysato oo waxgaradka culimada Soomaaliyeed ka midaba wuxuu ku leeyahay nin waxa uu ku hadlay aanay ahayn. Laajli waa maxay? Fikir ay wada midaysan yihiin baa jira in Soomaali ay ka go'aan. Laakiin waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, Soomaali maanta way taagan tahay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay iga dhigay Soomaali. Waxaan proud ku ahay oon wax ku bartay Soomaaliya. Waxaan ku faanayaa Soomaaliya. Waxa aan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed een barnaamijkan ugu talagalay. Waxaad ogtihiin maanta adduunyada qiimaha iyo sharafta Soomaaliya ku leedahay, qiimaha iyo sharafta maanta Soomaaliya ku leedahay. Kuwaa Soomaali diidiina maanta inta Muslim nacdalaysa, inta Muslim wax ka sheegaysa, waxaan odhan lahaa Ilaahay baa na dejiyey. Nimanka inaan jaar la jeclaado ma jeclaadeen, inaan jaar la ahaado ma jeclaadeen. Ilaahay unbaa igu qasbayo, duruuf kale iyo wakti unbaan u waayay mooyaane jaar lama noqdeen dad Yuhuud raadsanaya, Islaamna ka cararaya Muslimiin. Waa arrin khatarteeda leeg wey. Waxaan halkan ugu bishaaraynayaa ree Awdal, waa baabariyey bilicsan arooryo baxsan, maanta nasri baa inoo yimid. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada gobolka Awdal joogta iyo kuwa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inaad ku bishaaraysataan khayr fara badan, in wax wanaagsani socdo, in Khamiista marka uu tago madaxweynuhu dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Laascaanood ay idin maqli doontaan waxaa idinku faraxtaan. Habeenadan oo dhan taleefon, conference, wada hadal fara badan baa jira, wada hadal fara badan ayaa jira. Kuwa goonigoosadkii waa madluumiin maanta, way dulaysan yihiin, dulli baa ka muuqda. Intay dalka ka baxaan meel publicly uma soo istaagi karaan. Waxaan runtii aada uga xumaaday wasiirka arrimaha dibadda layidhi waa Somaliland oo hadlaya oo aflagaado u sheegaya wasiirka Fiqi iyo rag kale aflagaadoonaya. Nasiib darro, waxay nasiib darro ku tahay qofku meesha uu ku jiro markuu xiniinyaheega leeyahay bay fiican tahay. Markaad xiniinyaheega leedahay meesha aad ku jirto ee intaa ay ku caayayaan, intaa ku aflagaadaynayaan, adiguna aanad is ogeyn ood iyaga u hadlayso, dad noocaaya oo fara badan oo calooshooda u shaqaystayaala ree Awdal ku badan. Waxaan leehay dhalinyarada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogta, maanta maalin aan ka wanaagsannahay oo aan ka fiicannahay ma jirto. Waxaad ogaataan dhalinyaradii warafka inaydin isliisgaraysaan in ciidamo la qorayo, inaydin nasri wanaagsan maanta inoo soo baxay inaad ogaataan ayaan idinku bishaaraynayaa. Soomaalina waxaan ugu bishaaraynayaa in midnimadii maanta soo socoto. Waxaad ogaataan ree Awdal weligoodba taariikh meeshii midnimada laga soo bilaabay wey.
In maanta niman dad u cadhaysan iyo kuwo calooshooda u shaqaystayaala oo calooshooda hadlaya ay dadka iyaga been ka sheegaan ogolaan mayno. Waxaanan idiin sheegayaa, Soomaalidu hore u tiri, bishuba hortaada iman. Waxaynu ku wada hadallaaba ma jiro, hadalkii wuu soo dhammaaday. Dhalinyarada waxaan leeyahay, warafka ee gobolka Awdal joogta, ee jiida joogta, ee meel walba jooga, isliisgareeya. Nasri weyn baa soo socda, ciidamaa la qorayaa, Soomaali diid waan ka adkaanaynaa. Intaa ayaa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo in nasrigu inoo dhow yahay, nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Rajaynaynana wax fara badan oo ay idinku faraxdaan. Kuwa Hargeysa qowqow kalahow, dumarka iyo caruurta waxaad u sheegaysaan u sheega, cidin dhegaysan maysa, waxaan idinka dhegaysanayna male. Kuwa Boorama jooga ee calooshooda hadlaya, een calooshooda hadlaya, een caqligooga hadlaynowna, awalba looma ooyaan baan ahay. Kuwii shalay ku baabi'iyey ee dhibta kuu geystay aad ogay, maanta ninkaaga garab jooga cidaad u tahay cid ma naqaano. Awalba waxaan ahayd looma ooyaan, tiradeeba kumaa jirin. Marka halkii uu ka qayli, cidaad wax u tari kartana male, adiguna waxba iskuma tari kartid. In lagu xoreeyo mooyaane si kale ma dhihid. Bas waan ognahay house nigers fara badan oo guryaha Isaaqa joogjoogaa jira meelahay joogaan, markaa la yaabi mayno. Marka house nigerskaasi waanu ku guulaysan doonaa, midnimaduna waa imanaysaa, dhulkana waa la xoreynayaa. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ugu bishaaraynayaa inaanu narjuu, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa khayr, midnimo iyo inagoo garab istaagno dowladda oo gacamaha isqabsana oo meel kastoonan joogno aynu ka shaqayno midnimada. Anigoo tafaqtiraha Radio Borame, Somali Kantifi, Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan.